Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kasta caalamkaad ka joogtaan, bas kusoo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu horsa channelkana soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si mustaqbalka video soo geliya ay kuu soo gaaraan. Wixii talaa qaybta comment ugu dhaaf, asxaabtaada la sii wadaag. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin. Haddaba waxaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa shan waxyaabood oo raggu ay sameeyaan oo qaldan oo keena in gabadhu ay ku adkayso, inay gabadhu intay suuro suurooto ay buur dheer isa saarto. Rag badan iyaga isku adkeeya, laakiin ma oga inay isku adkayntu dhankooda ay ka imaanayso. Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo adigu aad samaynaysid oo adiga kaa dhacaya ama qaabkaad wuxu bilaabaysid la xiriira, kuwaasoo keena in gabadhu ay mar walbaba kugu noqoto mid kugu adag helitaankeeda. Tacab iyo baryootan badan iyo fariimo badan iyo balmaad ka fakartid iyo iyadoon intaa waxay ku leedahay waa kasoo fakaraya, maa wax yaraysiisid, weli ma hubo, diyaaru maahi hadeertaan inaan xiriir galo, jaamacad baan ku jiraa. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo waxay imaanayaan bilowga meeshaad adigu wax ka bilaabaysid bay ku xirantahay. Haddaba waxaan rabaa shantan qodob inaad si fiican ugu fiirsatid naftaada. Haddaad ku aragtid kuwo ka mida inaad leedahayna, bal maanta isku day sidaan kuu sheegi doono inaad samaysid oo meesha aad isbedel ku samaysid. Midda koobaad ee rag badan ay qaldaan waxay tahay bilowga ugu horeysaba xiriirka in gabadha habeenkay la hadlaan ama maalinkay doontaba ha noqotee, sidii interview shaqo inaad ka qaadiso kale inaad wareysatid. Intee xiriiraad horay usoo martay? Hooyadaa ma nooshahay? Aabbaha ma dhintay, ma noolyahay? Intee walaalaabaa kula dhalatay? Waxyaabahan oo dhan isbarashadiinan lama xiriiraan. Shay walbaba meel buu leeyahay, dhig meesha uu leeyahay. Hooyada iyo aabbaha iyo intay xiriir soo martay, waxaan dhan waa dambaynayaan. Adigu meesha uma joogtid inaad gabadha wixii hore aad ka wareysatid. Waxaa meesha u joogtaa hadda inaad bilow cusub adigu iyada la bilowdid. Ha weydiinin xiriirada hore soo martay. Kolley intaad sheekaysanaysaan way iska imaan doonaan waxyaabaha kani oo mar uunbay imaan doonaan ee munaasib ku tahay. Laakiin marka ugu horeysaba gabadha haddaad uga bilowdid intee walaalaabaa kula dhalatay, inteebaa wiilal ah, inteebaa gabdhaa, xageebaad ku dhalatay, jaamacadda goormaa bilowday, dugsiga sare xagee, waxaanoo dhan shaqo kuma lahan. Ogow, waa waxa keena marka gabadh inay tiraahdo ninku muxuu aniga lifekayga ugu mashquulay. Marmarka qaarkood waxay keentaa dumarku inay kaaba cabsadaanba, inay gabadhu kaaba baqdaba oo tirahdo ninku muxuu private lifekayga hoos hoose ii weydiinaya, imaba yaqaanabe, haddaan wax bilownaybe. Maxaad samaynaysaa marka? Si guud ahaaneed waxyaaba guud ahaaneed ka hadal ee nolosha. Tusaale ahaan, waxyaaba badan oo xiiso badan oo asbuucaa dhacay, bishaa dhacay, sanadkaa dhacay baa jira noloshaada. Waxyaabahaasoo kale qofka looga sheekeeya. Adiguna dhankaaga ha uga waramin anigu waxaan kusoo koray halkaa, jaamacadaasaan ka soo baxay, shaqadaasaan ka shaqeeya, intaasoo lacagaan qaataa, waxaasoo projectiya baan qabtay, sidan baan yeelay. Taasuna lama xiriirta xiriirkaaga. Isbarashadiina ugu horeysa waa iska si guud ahaaneed iyo nolosha inaad ka hadashid. Tan waxay kugu kaalmaynaysaa bal fikrad ahaan inaad iswaafaqsan tihiin meelo badan, tijaabooyin baad samaynaysaa. Haddii laakiinse aad ka bilowdid hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo shaqadii iyo iskuulkii iyo kuwii hore la socon jirtay, haddaad ka bilowdid, waqtigana waad iska dhammaynaysaa. Waxaabana laga yaabaa adoo kuwa ku dhex galgalanayo ku dhex jirtid inay ku tiraahdo waan daalanahay, waan seexanaya, berri baynu isla hadlaynaa. Sheekadaadu inay fashilantay shaki kuma jiro. Markaa berri waxaa laga yaabaa inay wax yaroo intii kasii yar ay kula hadasho. Waayo waxaa laga yaabaa ragga qaarkood baa waxay sameeyaan inay yidhaahdaan xalay sheekadu xaggee noo maraysay, ma musalsal baa wadaa? Waa maya. Jooji marka, una fiirso. Haddii aad sidaa ku bilowdid, rag badanna waa laga yaabaa hadda inay dareemayaanba oo ay horey usoo arkeen, isweydiinayaan, nasiib darnaya, maxaan gabar kasta ugu nasiib daraysanaya markaan xiriir la bilaababa wixii ay ama gabdhaha laftigooda way sameeyaan inay sidii interview ninkayna la leedaho kale ay u wareysato. Sidaa haddii aad samaysid, rag iyo dumarkaa doontid baa noqon, labada dhanba waa laga sameeyey halkan, gaar ahaan ragga haddaan la hadlay. Haddaad halkaa ka bilowdid, waa laga yaabaa gabadhu in aysan sheekadaada xiiso badan u haynin. Midda labaad waxay tahay xiriirka xiisa u yeel. Haddii maanta adoo ciyaar la duubay daawanaya, qof intuu kuu yimaado horey u daawaday kaaga sheekeeyo, goolka qofkaasaa dhalin doona, cayaartu halkaasay ku dhammaan doontaa, kooxdaasaa guulaysan doonta, xiise ma u haynaysaa? Maya. Dareenkii xiise ee kugu jiray ma jiri doono, waayo waad ka dharagsan tahay ciyaartan, waa lagaaga warramay sidai ku dhammaanaysa, waad ogtahay natiijadeeda. Shukaansigu waa saas oo kale. Haddii lagu og yahay oo gabadhu ay ku saadaalin karto meeshaad wax u wadid iyo qaabka iyo waxa ugu badan ee aad ka hadashaa inuu hal wax keliya yahay inta ugu badan, xiriirku xiise ma lahaanayo. Weliba gaar ahaan bilowga ugu horeeya, hadday gabadhu ku aragto in aad hadalka cunaysid oo calaalinaysid oodan sheeko xataa isku aadin karin oo aadan wax xiise leh ka sheekaynaynin, oo way u badan tahay inay 2 beri, 3 beri, 4 beri kula sii hadhadasho, kabacdina aad aragtid gabadhii inay kaa xiisa dhacday. Rag badan baana isweydiinaya, waxay leeyihiin macnaha nasiibba uma lihiba gabar inaan helo. Meesha ay qaladku ka jiro ama fashilka inta badan uu ka haystaana, waxaa dhici karta sheekadaadu dhadhan ma lahan.
Haddii ka waran cunto aad u qurux badan laguu keeno, laakiin aysan cusbo lahayn, ma cuni karaysa? Ma cuni karaysa. Si kastood afka u gashid waxaa leedahay, "Gooma miyaan calaalinayaa? Macaag baan cunayaa?" Waayo dhadhan ma lahan cuntadii, si kastoy u qurux badan tahay. Haddaba waa laga yaabaa inaad nin aad u qurux badan tahay, xoolo haysatid, laakiinse ay kaa maqan tahay qaabka ugu habboon ee qofka loogu sheekeeyo. Waa horta hibo, waa wax la barto sideedaba, waa wax la barto inaad qofka story uga sheekeyn kartid, inaad qofka si fasiixa leh wax ugu gudbin kartid ood xiise ku dhalin kartid qofkan. Teleefoonkana mideeda kale waxyaabaha keena waxaa ka mid a xiisuhu inuu dhinto. Telefoon aad u dheer baad ku sheekaysanaysaan, xiise ma lahaanaysa sheekadiinu. Waa sida musalsalkii oo kale inay noqoto, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo hadday ugu badataa wada hadlaysaan. Kabacdi iyadoo sheekadu meesha ugu macaan maraysa oo aad qoslaysaan oo qofba qofka kale uu rabo inuu waxa uu soo wado rajo ka qaba, ayaa waxaa la yidhahdaa, "Waan seexanayaa, hurday hayse, barrina howlo badan baa ii yaalla, berri baynu ismaqlaynaa." Sidaasaa lagu macsalaamaya. Laakiin hadday sheekadu dheeraato, xiise ma lahaanayso. Waana waxa keena rag badani inay dareemaan oo yidhahdaan, "Gabdhaha kuma guuleysan karo, gabar kastoo shukaansada ama gabar kastoo wuxu soo bandhigtaba, markaan wax yar la socdaba kabacdi wixii waan ku fashilmayaa, ama xanaaq iyo cara iyo buuq intay bilowday kabacdina gabadha iga tegaysa, xiriirka iga baxaysa." Haddaba tan isku dayna si fiican marka aad maanta inta ugu fiirsatid qaabkaad xiriirada u bilowdid, kabacdi isku day inaad badashid. Midda saddexaad waxay tahay dantaada ka horumari danteeda. Waxaa dhacda mararka qaarkood inta kusoo wacda inay ku tiraahdo, "Aan is aragno," ama "Caawa casho ma wada aadi karnaa?" ama waxyaabo inay kuu dirsato iyo wixii lamid a, adoo laakiin dani ay kaa dhacdo. Haddii dantaada, waa rag badan waxay sameeyaan, danta iyo waxa ay leeyihiin oo dhan intay dayacaan oo meel iska dhigaan bay teeda u ordaan. Ha u ordin. U sheeg si aadaable, waxaad ku tiraahdaa, "Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan rabaa inaan sameeyo, markaan waxaa dhammeeyo ayaan kuu samaynaya." Ixtiraam bay kuu haynaysaa, xushmad bay kuu haynaysaa. Laakiin markay ku aragto in ay mar walbo ay ku heli kartaba, mar walbo wax kuu dirsan kartaba, mar walbo ay farta meel ku taagtaba inaad ordaysid oo soo qabanaysid, ogow xiisaha adaa ka dilaya sheekada, adaan xiise u yeelaynin. Waayo waxay ogtahay si fudud oo sahlan bay mar walba kugu heli kartaa. Ogow, maqnaanshuhu xiisuu keenaa. Haddii waxa ay kaaga baahataba ay cabbaar qaadanayaan ood la daahaysid, xiisay lahaanaysaa mar walbaba. Haddii aad dantaada ka horumarinaysid oo arkaysa in taadu ay kula weyn tahay oo teeda ay tahay waxa taada ku xiga, ogow markaa nin hoggaan haya oo wax hogaaminaya oo tiisu u caddahay oo tiisa daryeelaya, tu kalena ku dari kara inaad tahay bay markaa gabadhu ku arkaysaa. Haddaba maanta haddaad tahay ragga inta badan danahooda intay dayacaan, wax walba oo qorshe ay leeyihiinba intay meel iska dhigaan unteeda u ordaya say u raaligeliyaan, waayo adigu waxaad isleeda qalbigeeda kasbo. Laakiin su-aal bay isweydiinaysaa gabadhu. Su-aashu waxay tahay, ninkani miyuusan wuxuu qabtaba nolosha lahayn? Waayo wax kastoon u dirsadaba challenge ma jiro. Dumarku challenge-gay ka helaan, taa iga qora maanta. Hadday challenge-ga weydo oo aysan ku qaadanaynin, tusaale ahaan intay wax kuu dirsato aynan qaadanaynin ilaa berri oo kale inaad u samaysid. Hadda kama hadlayo meesha tan, waa laga yaabaa inaad show dhigtid oo adoo sariirtaada iska jiifa intay wax kaa codsato aadan wixii u samaynin oo tiraahdi maya. Waa tii la yidhi dumarku ninku hadduusan hadaf lahaynoo dana lahaynoo mar walba available, ninku mar walbaba la heli kara haddii uu yahay, waa tii la yidhi oo taa kama hadlayo. Waa inay si daacadoo dhaboo lilaahi Ilaahay kugu ogya wayna kaa tahay. Danahaaga ha u dayicin, soo qabso danahaaga, kabacdi teeda ku dar. Markaasay garanaysaa nin hoggaan leh oo ay isku aamini karto inaad tahay, markaasay kuu fahmaysaa. Midda afaraad ee rag badani ay qaldaan bilowga ugu horeysa xiriirka keenta inay ku fashilmaan waa fariimaha ay diraan. Fariin markaad gabadha u qorayso, tusaalahaan xalay oo kale ayaad xiriirkiinaba bilowdeenba, xiriirkiinuba hal maalin buu jiraa. Subaxi waagu markuu kuu bariyo, "Baby, see tahay? Honey, see tahay? Sweetheart, see tahay? Gacaliso, see tahay? Macaanta, see tahay?" Waxaasoo dhan waa qalad inaad ka bilowdid. Waayo saan kuu sheegaba, shay walbaaba wakhti iyo meel buu leeyahay. Weli maad gaarin stageka, weli maad gaarin levelkaas, weli maad gaarin heerkaa qalbigaaga goormay ka gaartay? Ragow ogaada, dumarku aad bay u caqli badan yihiin, weliba gaar ahaan meelahan oo kale in ay ku dareemaan aad bay caqligooda u sarreeyaa. Way ku og tahay inaad been sheegaysid. Xalay baad xiriir bilowday, saakaa waxaad ugu yeeraysaa macaanto iyo baby iyo gacaliso. Shay walbaba level buu leeyahay, shay walbaba meel la dhiguu leeyahay. U ogolow stageka iyo levelka markaad gaartid. Inta ka horeysana ha degdegin, adigu degdeg ha ku bilaabin. Marka waagu kuu baryo, subax wanaagsan ka badan ha qorin. Xataa xalay hadalkeennii wuxuu ahaa hadal aad u qurux badan. Jiljileecaan tirada badan way kugu fahmaysaa inaad nin beenaale ah tahay. Subaxii markay akhrinayso waxaaba laga yaabaa inay leedahay, "Mid kale been badanaa." Waaba markaas waxaaba bilaabanaysaba inay baaritaanka kugu badiso, inay kugu sii yara adkayso, inay ku ogaato bal inay kaa dhab tahay. Rag badan iyaga isku adkeeya, waayo hadallada aad qoraysid Baa keena inay intay dib u noqotay tiraada, "Ninkani been badanaa, bal aan hubiyo waxa uu yahay." Ay kugu adkayso, fariintaada lagaba soo jawaabin, qaadato saacado fara badan iyadoo akhrisaynaysa kaagaba soo jawaabin. Ha isku adkayn. Marka adigu subaxii, anigu waxaanba ku dhihi lahaa, xalay adoo xiriir bilowday, subaxi waagu markuu baryo haba u qorinba fariin, shibdheh. Maalinta kala bar markay tagta kabacdi fariin u qor. Adoo awood u leh inaad u qortid subaxnimada hore, ha u qorin, xiise u yeel. Laakiin haddii aad isla markaba aad fariin qortid, haddana waxa aad ku daraysaaba ay yihiin intaa kasii dheeraad, sidii inaad 10 sano gabadha tanaa taqaanay wixii la mida, waa waxa keena rag badani inay ku fashilmaan tallaabada ugu horeysa. Midda shanaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay taladeeda ha yasin. Ogow, waan ku jeclahay baad leedahay, haddana taladeedaad yasaysaa. Waxaabana dhacday mararka qaarkood fashilka ugu weyne rag badan qabsadaa wuxuu yahay in tale ay usoo jeediso uu ka diido iyada, kabacdina saaxiibkii uu isla taladii oo kale usoo jeediyo, laakiin markan uu ku dhaqaaqo oo fuliyo. Waxay ku ogaanaysaa inaadan xushmad u haynin, inaadan qadarin siinaynin, in aadan kala jeclayn taladeeda, in xushmad xumo, inay bahdilaa tahay bay u dareemaysaa. Taladeeda qiimayn sii. Waxaad tiraahdaa, "Aniga markii hore sidan baa ila fiicnayd oo rabay inaan sameeyo, adiguna sidan maadaama aad igula talisay, bal ka warna haddaan tayda marka hore tijaabiyo, haddii ay noqon weydana taada aan tijaabiyo, haddii taadu ay shaqaysana abaal baan kaaga haynaya." Taasaa ka qurux badan. Haddaba intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna, haddii naftani ay gaarto, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.